Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badane Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada dhanba waxaa naga qaatay Pahalgam attack. Dhankaas iyo dabcan Kashmiira waxaa ka dhacay deegaan ka tirsan lagu magacaabo Pahalgam oo loo dalxiis tago. Weerar ayaa ka dhacay gaadme kadib dada lagu xasuuqa oo shacaba, sida dowladda Hinduuga ee shaaca ka qaadeen. Waxay leeyihiin qorooyin xagjirin oo muslimiina ka dambeeyaan oo Bakistan ee garab taagan yihiin. Jammu iyo Kashmiiran waxaa ka dhacay, daawadayaasha mada, dhiigan caadi, dad fara badan laayay, dalxiisayaal ayaa meesha lagu laayay. Haddaba Bollywoodka oo idila isqabsadeen, haddii noqon lahayn Akshay Kumar, Hrithik Roshan, Priyanka Chopra Jonas, Sunny Deol, nin kastoo adiga Bollywoodka iska taqaaniin, kulligood dowladda ay garab taagan. Waxay leeyihiin waxaa suuqi dhac, waa in jawaab laga baxshaa, waa in Bakistan la weeraraa, waa in qolooyinkaas argixisada dabcan lasoo qabtaa, tilaabo la qaadaa. Kan waaye ra-iisul wasaaraha Hindi xitaa Narendra Modi safar uu ku maqnaa, hore kasoo carar gudaha Hindiya kusoo laabtay. Adiga Hindi dhinac isla qaylinayso xaaladda dhacday. Sandiidu xitaa uu kamid yahay shakhsiyaadka ka hadleen. Hrithik Roshan iyo Priyanka Chopra Jonas iyo Akshay Kumarne si adag kaga hadleen. Waxay dhaheen weerarkan dhacay bahalnimada eh wax loo dulqaadan kara ma ahan. Jilayaasha koonfur xitaa NTR ka mid ahay, kuwo badan iyo adi nin walba waa gashta baashiisa, waa ka hadlay saaxiibayaal. Arrinkana cirkii hadda isku shareertay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sidoo kale marka la fiirsho Aabaska irada xataa asigana si balaayo kaga hadlay. Waxa waa nin walbo hadda wuxuu leeyahay muslimiinta dhiigood hala banaysto, Kashmiir wax allaale wixii jooga cagta la mariyay muslimiin ah. Kashmiir waxa waa dad muslimiina ku nool, dhibaato badan lagu hayo. Dowladdu waa ka warqabna xaaladda ay gaarsiiyeen in dabcan halkaas Hinduu lagu beeraayo, dhulkoodii xitaa laga xooga, sharcigii la bedelo oo la dhahay qofka Kashmiiri kaliya dhulka ma lahaan kare, Hinduu xitaa way gadan karaan. Dadkii dhibaato lagu xurnimay rabaan. Saa darteed marmarka qaar waxay sameeyaan ayagana fal retaliation, farcelinay sameeyaan ama waxyaabo qaar ay sameeyaan dadka dabcan meesha ku nool si ay xorriyaddooda u helaan. Bakistan garab ay ka helaan, cidda rabaan ay garab ka helaan. Marka Narendra Modi iyo tiimkiisa iyo markan waxaa leeyahay waxaa ku dhacay dharbaaxa xogan. Pahalgam terror attack waxay noqotay marka ciwaanan caadi ahayn. Saddexda qaanista waa hadleen. Salman Khan wuxuu dhahayay Kashmiirtii, wuxuu dhahay dhulkii barakeysnaa oo jannada ahayd, wuxuu dhahay heaven on earth, meeshii barakeysneed, wuxuu dhahay adduunyada ugu quruxda badneed, hadda waxay isku badashay into hell, meel cadaabi isku badasho, dhaxa suuq ka dhacay looma adkeysan karo. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay waa in tilaabo la qaadaa. Sidoo kale tan Salman Khan dadka dhibaatada loo geysto wuxuu dhahay hala garab istaago. Sidoo kale tan su'aal wuxuu Salman Khan ka keenay: sidee ku dhici kartaa dad, wuxuu dhahay, rayid waxba aanan haysan oo hubeysnayn oo meel isaga dalxiisa in lasoo weeraro? Aawa dadkii ammaanka hayuu dhahay dabcan sugaa securitygana? Salman Khan siyuu dabcan ugu digtay sida hadda uu shaaca ka qaaday. Dhinaca kale markii aan fadhino dhinaca Salman Khan haddaan kasoo tagno, ninka odaga SRK asaga xitaa waa hadlay. Wuxuu dhahay erey aan ku qayax ma aqaan, dhahay, aadan u murugeysan, aadan u xanaaqsanad. Wuxuu dhahay iska masaakiine oo dalxiisayaan in lagu laayo Jammu iyo Kashmir wax loo dulqaadan kara ma aha. Pahalgam attack marka qof walbaa ka hadlay, laakiin arrinta waxaa le daawadayaasha qiimaha badan dowladda ee Hinduuga ee xisbiga BJP si dabcan waxaa leeyahay habacsanaani u muujiyeen, sababto hadda ka hor Pulwama attack markuu dhacay 2019, xilli doorashooyin soo dhawaay ahay, xasuuq ciidanka jidka inta loo gala Kashmiiri joogaana waxaa lagu sameeyey qaraxyo iyo jidka loo gala baaba laga dhigay. Markaas shacab weynaha Hindiya kacsadeen, waxay keeneen qaraaro Kashmiir lagu ansixina, lagu maamulayo. Doorashadii xisbiga BJP ku guuleystay. Haddana waxaa leeyahay doorasho kuraas guud ayaa Kashmiir ka dhici rabto. Laga yaabo marka Pahalgam attack inay ugu talagasho dowladda dadkaas shacabka meeshaas jooga in lagu xasuuqo, si ay guud ahaan shacabka u kiciyaan, muslim iyo gaalba, ay dhahaan meeshaan inay dowladdan sii maamusho ma cid kale. Si waxaa leeyahay marka diplomatically markii loo fiirshana arrinka timirba lafa ku jirta. Mar alaala markastee doorashooyin deegaan ama doorashooyin guud ee Jammu iyo Kashmiir soo dhowde waayo u dhacaan ley dabcan attackyada, weerarada noocan oo kale, xasuuq ba'an ama shacabka loogu geysta ama ciidamada loogu geystaa, kadibna ay guul u noqotaa dowladda oo dowladda victory ugu dambeysa qaadanayso, shacabka ku kicinayaan, kadibna codkii helayaan. Another kiis kale waxaa le marka Pahalgam attack wuxuu noqon doonaa Pulwama attack version 2 egyaale qaabkaas. Marka bal aragtidiina ka dhiibta intaas aniga soo aruuriyey. Waxaa waa more political arrinta, siyaasad badan ay quseysaa, laakiin arrimaha fanka jilaasha kasoo qaadan. Laakiin waxa jira xaqiiqada waxay tahay walaalahan Kashmiir ku nool muslimiinta ee dhibaato badan lagu haya, dhagar badanna markasta qolooyinkan Hinduuga BJP way u degaan. Saaxiibayaal, idinka idinku soo wareejiyey. Qofkii macluumaadka oo dheeraad hayaan waa soo dhaweynaya. Akhyaarta meeshan ku xiran, commentiyadiin ra'yigiina dabcan nagu sii dara. Wixii aan qaldana waa ay toosi kartiin. Akhyaare, aadaa idin salaamaya. Markaan waxaan soo qaadanaynaa Emraan Hashmi iyo gabadha lagu magacaabo Yami Gautam, well talented film isla soo wadaan sida shaaca laga qaado. Wuxuuna ku matalaa saygeeda. Filimkaana hadda shaqadiisa way socotaa. Kiis lagu magacaabo Shah Bano kiis ayuu ku saabsan yahay. Jadwalka koowaadna waa lasoo idliyay sida shaaca laga qaaday. Case waxaa jira hadda ka hor dhacay sanadii 1985 maxkamadda sare Hindi ka dhacay. Shah Bano iyo Axmed Khan ayuu dabcan kiiskan u dhexeeya leeyahay. Waa mid kamid ah kiisaska ugu caansan ee aad iyo aad loo bumbuuniyo. Wuxuuna kiiskan ka hadlayay nin lagu magacaabo Shah Bano. Wuxuu u doodaya leeyahay Xuquuqda dumarka Hindiya ee Muslimiinta ku nool dhibaatooyinka haystay ayaa loo doodaa. Nin Axmed Khan oo Muslim laga guuleysto ar meeshaana maxeed. Waxaan joognaa era of propagandaan joognaa oo xisbiga BJP iyo wax kasta ay ku taageeraan in fanki xitaa ay bedeleen wax kastoo suurad xun inay u raadiyaan ama Muslimiinta, kadibna Hinduuga iska dhigaan wax fiican. Sheekadaas hadda noo soo wadaa. Marka film noocaas ku saabsan waa meeshan wax ka socdo Bollywoodka caadi ma wejigooda rasmiga la soo bixin, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ee filimka Marco 2 waxaa laga sameynaya qeyb labaad. Intaanan xitaa la gudagelin shootingkiisa iyo diyaargarowgiisa, waxaa la leeyahay major OTT kamida satellite ama TV-da kuwa ugu waaweyn ayaa lacagta ugu badneed ebed filim Malayalam usoo bandhigay. Marco 1 waa ka warqabnay siduu blockbuster waali u ahay, ganacsiga uu sameeyey, sidoo kale Unni Mukundan hogaaminta uu qaatay. Hadda waxaa le, saaxiib yaal, marka Marco 2 tiimka deal waaliya loo soo bandhigaya barta OTT-ga oo waxaa le daawadayaasha qiimaha badan waxaa laleeyahay hadda aada lasoo haystaa. Saa darteed marka Marco qeybtii hore Sony Life laga daawaday ee 14-kii bishii Febraayo ayaa lasoo gelishay, laakiin this time waxaa laleeyahay Sony Life yanya waa markii loo fiiriyo Netflix iyo Amazon Prime Video iyo Jio Star iyo Zee iyo markii loo fiiriyo, waxaa leeyahay marka big OTT company ayaa lacag waali teamka u bandhigeen Marco 2. Waxaa la xitaa waxaan kala qayb qaadanaynaa lacag kasta oo ku baxeyso duubista filimka Marco 2. Marka Malayalamku waa ugu jirtaa Marcona hadde waxaa la sugan karaa maa sidaan ka warqabno. Sheekooyinka OTT, ninkii Vicky Kaushal waa ku fashilmatay Chhaava iyo Jaffa Jiliq iyo waxaas. Waxaa waaye Hinduuga beenta u camilaa. Markii Netflix soo galshay, shocking disaster viewership uu sameeyey, 2.2 million. Waxaas ka warramaya Chhaava waa ku daatamay, waa jabe. Awalba propaganda ahay oo Hinduuga ay wateen, boqortooyadii Maraatiya, boqortooyada Mughal ka guuleysan intee lagu arkay Hindiga ayagaa been isku sheegaa maahane. Saa darteed markii lasoo gashay Netflix, macaamiisha caalam ku nool in ka badan 200 oo dal ku dhowaad ayaa daawadayaasha qiimo badan dabcan loogu bandhigay inay daawadaan. Lowest viewership uu sameeyey big blockbuster ee film weyn oo blockbuster waxaa lagu yaqaan viewership walac inuu sameeyo. 3da maalmood ugu horeysa weekendiga wuxuu la imaaday 2.2 milyan oo view. Saa darteed marka big colossal disaster u noqda Chhaava dhanka OTT-ga markii loo fiiriyo. Hadda markuu u dhamaystay hal toddobaad, saddexdii saddexda weekendigeed iyo toddobaadka markuu dhamaystay, wuxuu daawadayaasha qiimaha badan la imaaday 5.5 milyan oo views oo la imaaday. Wax hadda naf loo kusoo kordha male. Waxaa waa weekendii koowaad ee filimada ee sameeya. Marka Chhaava sidaasuu baaba ku noqday barta Netflix. Daawadayaasha qiimaha badan viewership waali waa ka sameyn waaye, shocking disaster natiijo wuxuu gaaray marka oo naxdin. Inkastoo top 10 kaalin shanaad kaga jiro, haddana viewershipkan lagama filan Vicky Kaushal filimkiisa oo 600 crore gaaray, saan ka warqab dhammaan luqadaha kala duwan Hindi lagu daawaday oo blockbuster waali ahay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Good Bad Ugly. Halkee ayuu maraa? Uu iska sii qaraabana tartiibs Ajith Kumar filimkiisa 13 cisho. Shabakada T2B aan kasoo xiganaynaa iyo ganacsiga ay soo daabaceen waxay taagan yihiin worldwide gross filimkan hadda wuxuu marayaa 226 crore bar muddo 13 cishaa tiyaatarada uu saaran yahay. Good Bad Ugly oo Mythri Movie Makers ay maalgelisay 110.70 crore, waxaa dhahdaa 111 crore ayay qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan ka heleen. 96% filimkan lacagtiisa uu soo celiyo. Waa filim guuleysta oo semi hit ah. Justice uu hit u noqdo waxaa ka dhiman oo keliya, saaxiibayaal, 5 crore aba ka dhiman. 5 crore hadduu keeno filimkan hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa. Just 5 crore u baahan. Waxaa isleeyahay marka wiiga saddexaad filimkan hit dhammaystiran wuu noqon doonaa Good Bad Ugly oo Ajith Kumar hogaamiye ka yahay. Natiijadaas dabcan waa loo diiwaangelinaa iswarsimale siduu ku socdo markii hadda wax lagu saleeyo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybkee markii aan eegno. Natural Star Nani ayaa sheegay Hit 3 kadib inuu u diyaarsan yahay filim uu u sameynayo director Sujeeth iyo sidoo kale Paradise. Horta waaba diyaarsan yahay saaxiibkiisa iskale, ninkii ahaa Srikanth Odela oo Dasara u sameeya filimka The Paradise iskale. Wuxuu soo baxaa 26-ka Maarso 2026 uu soo bixi doonaa sanadka dambe. Wuxuu bilaaba dhowaan markuu The Paradise dhameeyo. Sujeeth film uu iska leeyahay ninkii oo ku caanbaxay Saaho, haddana OG u sameynaa Pawan Kalyan. Next movie waxaa u sameyn doona Natural Star Nani, sida shabakada Pinkvilla u sheegay rasmiga ah. Sidoo kale Nani wuxuu sheegay Karthik Subbaraj ayuu wada xaajood kula jiraa shuluqa dabcan Tamil aan loo geli karin oo filimadiis khatarta ah. Haddana filimkiisa ugu dambeeya waa Retro, Suriyaha hogaamiye kaya, 1da bisha May soo baxayo. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka daawadayaasha qiimaha badan waa diyaarsan ninkii Nani ahay. Hit 3 next u noqon doono. Hit 3 hadduu sameeyo The Paradise, Sujeeth iyo Karthik Subbaraj ninka waaweynka caadiga noqda director la shaqeynayo miisaanka culusa. Marka Nani hambalyaan leenahay, sababtoo ninkaanato tier 2 toosoo kaga sii dalacoyaa sida muuqo tier 1 caadi u galaa, saaxiibayaal. Nani marka jiliinkiisana well talented waaye, director waaweyn waa hele, star power khatar u hele. Ninkan marka bannaan ku dhacay wax hadda laga sheegi karo ma jirto. Dhinaca kale filimka lagu magacaabo Thudarum oo hogaamiye uu ka yahay Mohanlal, tigidhka advance bookingka caadi ma aha. Sida waxaa loo gadanaya film weyn oo kale per hour. Hadda wuxuu maraa, saaxiibayaal, 5000 oo tigid ayaa saacaddii la iibsanaa. Maanta subaxdii hore ilaa haddana 51,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Tani waxay u ballan qaadaysaa Mohan is back uu soo laabtay. Odayga waxaa waaye L2 hadduu u gadmay Empuraan Oo filim sequel taxano uu ahaa, qayb labaad ahay, blockbuster waali noqday, 280 crore ganacsigiisa gaare. Hadda jimcadan waxaa usoo baxaa Thudarum. Sheekadiisa waa dabcan investigative, khiyaano iyo dambi baaris iyo howlahaas waaye. 50,000 oo tigid ayaa la iibsaday 24-ka saac ugu horeyso. Sidaa darteed waxaa le marka Malayalamka another winner usoo baxaya jimcadan hadduu Al idma. Sida presale-ka tigidka loo iibsanaya barta BookMyShow markii wax lagu saleeyo filimkan, saaxiibada qimabada, hubanti ahaan waxaa le wuxuu la kulmi doonaa weekendiga blockbuster response. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.